Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid a qodobada warka aad ku daawan doontaan: Ciidamada booliska Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliska booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen degmooyinka qeybta galbeed ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona howlgalkaasi lagaga hortagayo falalka amni darre ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliska booliska Soomaaliyeed waxay sheegeen in ay wadi doonaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinaya degmooyinka qeybta galbeed ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada caasimada Muqdisho.
Nagala shaqeeyaan ammaanka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan ka codsanaynaa inay bulshada dadka dhibka ku haya oo ugu horeeyaan argagixisada, oo ku xigaan burcadda dadka caadaysatay ee dadka dhacaysa, gurigay ka soo toosaan burcaddu, guryay yimaadaan, biday degan yihiin, waa la garanhayaa. Xogtooda inaad soo gudbisaan oo sheegtaan burcadda dhibaysa. Haddayse adiga kaa qaadan, beriyay kaa qaadanhayaan, wiilkaagay ka qaadanhayaan, gabadhaaday ka qaadan, inay xogtooda la wadaagaan ciidamada booliiska. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan qabano sidoo kale ciyaalo weerada beledka dhibka ku hayso, gaangiska. Hooyooyinka iyo aabbayaasha dhale inay ceeshadaanan kula dardaarmayna. Haddii cesho waayaanna inay keenaan ha loo xiro. Haddii la keeni waayo, ay keeni kari waayaan, dadka deriska waxaan ka codsanaynaa dadka dhibka ku haaya inay booliiska iyo hay'adaha ammaanka kale inay la wadaagaan xogtooda iyo macluumaadkooda. Intaas waa codsi aan u dirayna bulshada. Bulshada ha nagala shaqeeyaana dhagar wax kasta oo dhib ku haya gobolka inay nagala shaqeeyaana waa ka codsanaynaa. Intaas kadib waxaan kula dardaarmayaa qaybtii galbeed oo aan soo marnay galabtii, soo bilownay, oo caawa xilligan oo ay midnight tahay aan taagannahay Kaxda. Waxaan kula dardaarmayaa meelihii aan soo marnay iyo saraakiishii iyo guddoomiyaashii iyo guddoomiye waaxeedyadii aan la soo dardaaranay inay dardaaranka sidooda u fuliyaan, shaqada bulshada ay u hayaanna inay ka run sheegaan, lana diriraan waxyaabahan kala dardaaranay oo ugu horeyso muqaadaraadka. Muqaadaraadka ay ugu horeyso inay ciidamadu iyagu iska ilaalishaan dhexdooda, kuwa isticmaala inay soo qabtaan, soo sheegaan, bulshadana laga dhex qabto, ciidanka laga dhex qabto, kuwa maamulka kamida iyo dad kasta oo xug si dowladnimada saameyn ugula oo ka shaqeynaya balwadda iyo muqaadaraadka dadka fasahaadinaya dalkan inay sida ugu dhaqsiyaha badan inay noola wadaagaan macluumaadkooda, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan gudan doonaa waajibaadkeenaan ka gudan doonaa cid kasta oo ku jirta sistamka dawliga oo ka shaqaynaysa wax kasta oo amni darrada gobolka Banaadir dhib ku ah. Khaasatan waxaa aada u soo babadanaya muqaadaraadka sheerka laleeyahay. Waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Saraakiishii iyo guddoomiyaashii waaxooda iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo saraakiyaashii saldhigyada aan la soo dardaaranna markaan halkan u marinaynaa inaan waajibaadkii maanta dhan ilaa caawa aan farayna inay sidiisa u fuliyaan. Annaguna waa kormeeraynaa hameen iyo maalin iyo subax iyo dharaarba waan kor joogi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo waajibaadka amnigana saaran. Mar kale iyo mar kale dadka Muqdisho waxaan leeyahay, ishiinu ha dheeraato. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaa loo geystay oo jiidaha dagaalka loogu geystay jab xooggan, rafadkii ugu dambeeyey wadaan. Waxay niyadda ku dhisanayaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee abriyada. Waxaan rabnaa bulshada inay fooljignaato oo ay ka fooljignaadaan dhagarta cadowga, nagalana shaqeeyaan xogtooda. Diyaaran u nahay inaan ka hortagno, diyaaran u nahay inaan nafteenna iyo maskaxdeenna iyo xooggoonna u hurno haddaan nahay hay'adaha ammaanka. Waxaan rabnaa inay dadku nagala shaqeeyaan sidaasoo kale. Qofka uu dilayaa oo qofka shabaabka oo ha ogaadaano, oo isqarxinaya oo khawaarijka oo ha ogaadaano, waa walaalkiis, waa hooyadiis, waa abtigiis, waa qof muwaadin oo muslim oo Soomaaliyeed oo hotel ku jiro oo beri ah ay gaalnimo u dilayaan. Waxaan rabnaa iyagoo aaminsan inay gaalo dilayaan, weliba dadka Muqdisho joogo o dhan ayna gaalo u yaqaanin. Waxaa Muqdisho joogo oo dhan wiilkan waxaa loo soo sheegaa inay gaalo yihiin. Adiga haddaadan xogtiisa sheegayn oo guriga ku qarsato, adiga gaalo ku yaqaan, waana ku dilaa. Waxaan rabnaa xogtooda keena, guryahay degaan keena, kaa ka shakidaan keena, nagu kalsoonaada. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan soo qabanno, in ka soo qabanno insha Allahu tacaalana. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waa waqti dhace inuu Ilaahay noo fududeeyo inaan helno ayagoo ummadda aan dhibaatay inaan ka hor tagno. Waa mahadsantihiin.
Maxay tahay baahiyaha gaarka ay qabaan dhalinyarada xiiseysa kubadda cagta ee Beledweyne? Waxaa warbixin gaar ah inoogaga diyaariyey waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Isboortisku sannadihii dambe waxa waa mid laga sameeyo dhaqaalo badan marka loo eego caalamka. Markaan usoo laabana Soomaaliya, waxay sameynaysaa kobac isboortis. Dhallinyarada ku nool gobolka Hiiraan Waxay dalbanayaan inay helaan tartamo badan si ay ula tartamaan gobollada kale. Waxaan booqanay garoon ku yaala xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanteeda Doonka. Halkaa waxaan ku soo aragnay da'yar furanaya agab isboortis oo iyaga iskood u soo iibsaday, sidoo kalena doonaya inay ku ciyaaraan. Waa koox da'yar ah. Waxay sheegeen inay furanayaan agab isboortis. Sidoo kale waxay codsi dheer u direen xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan Hirshabeelle. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin agab isboortis iyo sidoo kale garab istaag si ay u helaan dhiirigelin. Waa kan qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo sidoo kale tababaraha kooxda oo hadlayo.
Bismillaah, magacayga waa Ibraahim Cabdi Macalin, naanaysteeda ku dheer Barandhe. Alxamdulilah, maanta waxaan furinaynaa fanaanado oo fanaanada furinayna maanta. Mideeda kale, insha Allah, galabta waxaan rajeynaa guul, rajeynaa bahda oo Hiiraaweyn. Aadan iyo mahadcelinaa galabta oo noo soo booqateen. Walaahi galabta insha Allah tiimka uu bixiyeen waa Hilaal, waxay ka imaanayeen Holwadaag. Insha Allah galabta in saddex dhibcood qaataan rajeynaa insha Allah. Mideeda kale waa xiriirka kubadda cagta. Waxaan ka codsanaynaa hadda birar iyo banooniyo iyo shabaqii waa haysanaa, shabaqii noola keeno, birar waa noo yaalaan. Kooxdan waxaa la horta xaafad Buundweyn ka dhisantaa, gaar ahaan xaafad Doosugle. Garoonka waa garoonka Doosugle, garoonka Gooder Star waa Doosugle. Wallaahi kooxda in muddo waxay dhisan tahay 6 sano, 7 sano kooxda dhisan tahay. Wallaahi intaasoo tartan ka qayb, tartankii oo jirooniga laqayn ka qayb galnay, garoonka weyn lagu qabtay, meel fiican aan tagnay. Wallaahi ini waa insha Allah tartamo socda hadda oo xiriirka sii sheegaan doorashada, weli xiriirka kubadda cagta bilaawan. Insha Allah doorashada bacdal doorasho kadib tartamaha la bilaabaa, waa ka qayb galaynaa tartamada, waan rajeynaa insha Allah meel fiican oo ka tegaynaa.
Magacay waa Maad Abduqaadir Aamin oo u dheelo kooxdan Doonka. Waxaa u dheelaa weerar noobaa u dheelaa. Waxaa ka qayb galtay tartan adii afar ilaa shan waa ka qayb galna tartan. In badan waa kusoo guuleysana. Hadda adii maxaa u baahanahay? Sababtoo birish waa haysanaa, waxaan haysan keliya naga maqan waa shabaqi. Shabaqaasna aan helnaa rabnaa saa ku helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay tababaraha kooxda. Halkan waxaan usoo istaagay daafurka maanta fanaanadaha ay ku furanayaan kooxdeyda, waana ku faraxsanahay inaan halkan ka soo muuqdo. Mideeda kale, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Hiiraan Weyn oo na soo booqday garoonkan annagaa iskale. Aniga qaas ahaan waxaan ahay tababaraha kooxda. Garoonkan hadda aan ugu soo booqateen annagaa iskale oo dhisanay oo kaskaaynu ku dhisanay. Waxaan rabnaa maamulka labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa, hadda waxaasaad aragteen waxaa noo yaala birihii, shabaq uma haysano, inaan shabaqiina la soo gaarsiiyo iyo wixii kaloo maamulka uu nagu caawi karo inaad nagu caawisiin. Intaasaan fariin ugu diraya maamulka. Dhanka kalena aada u mahadsantihiin maadaama na soo booqateen. Weligeen inta ma halkaan imaanay nalama soo booqanin, waana wax maaragtay lagu farxo. Mideeda kale, waxaan maaragtay ku dhiirigelinayaa dhalinyarta halkan garabkayga taagan oo ka mid ah kooxda oo macalinkoodana aan ahay. Aadaan u soo dhisay tartano fara badanna waa ka soo qayb galnay oo heeraan ka gaarnay, nasiibkeena ayaa na soo reebay. Waxaan rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raal ka noqdo tartamo fara badan oo la qabanayana way jiraan inaan ka qayb galno oo heer fiican ka gaarno. Wallaahi niyo baahida way iska badan tahay, mala soo koobi karo horta. Naadigan wax fara badan uu u baahan yahay, laakiin hadba wixii la qaban karo oo nala tari karo inaan noola taro oo noola qabtaan jecelna insha Allah. Wallaahi runtii tartan way jiraan. Waxaa ugu dambeeyey stadiumka Laqanyo tartankii lagu qabanayay oo meel dhexa aan gaarnay, taasna nasiibkeena ayaa halkaas ku gaarnay. Tartankaasaan ugu dambeeyey tartan aan maaragtay ka qayb galnay. Tartamo fara badan waan sugayna insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waana ka qayb galayna, diyaar u nahay. Wallaahi runtii niyo wax maaragtay gacan naga sii ma lahan. Fanaanadahan askayna kusoo gadnay, annagaa isku darsanay oo maaragtay aniga naftigay waxaan ahay macallinkii kooxda. Intii garabkeeda aan taagnaa karo ilmaha waa taagnaaday oo waa ka dhisay. Wixii ayaga karaankooda ay awoodaanna waa ii keeneen, wax kalena aniga maaragtay jeebkeyga ka bixiyo usoo gada fanaanadaha. Wallaahi maya, intaan xaafadda joogo oo naadigan aan la joogo ma arag. Ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa dhammaan maamulka gobolka, kan Hirshabeelle, kan degmada, dhammaan waxaan u dirayaa fariin in ay ilgaar noo lahaadaan. Waxaan nahay naadi xaafadda ka dhisan, waxaan u baahan nahay isdhexgalka bulshada inaan aad u sii siyaadino. Maasha Allah, xiriirka kubadda cagta waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay ilgaar ay noo lahaadaan. Waxaan jecelnahay tartamo fara badan oo gobolkan lagu qabanay ama gobolka lagu qabanay inaan ka qayb galno oon tagno oon ka qayb qaadana jecelnahay insha Allah. Intaasaa fariin lagu dirayaa.
Laamaha amniga Puntland oo gacanta kusoo dhigay dad horay dilal u geystay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa waxa uu si adag u cambaariyey falkii dilka ahaa ee lagu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Allaha u naxariistay marxuumiinta kale ah Burhaan Jaamac iyo Farxaan Nasar, isagoona ehelada iyo qaraabadii ay ka baxeen Alle ugu baryay inuu samriyo iimaan uu ka siiyo dadkii ku dhaawacmana falkaasi, iyagana uu Alla caafimaad uu siiyo. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa in si wadajir ah loogu shaqeeyo loona xoojiyo wadajirka iyo midnimada bulshada. Meel aan usoo wada jeesano cid kasta oo duulaan ku ah nabadda iyo jiritaanka, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Cali oo ka hadlayay dilkii loo geystay marxuumiintan kale ah Burhaan Jaamac iyo sidoo kale Farxaan oo lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona si aada u cambaareeyay falkaasi. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgallo qorsheysan ka sameeyay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi. Intuu socday howlgalkan ayaa waxay ciidamada nabad sugidda ay kusoo qabteen dhalinyaro dhowr ah oo looga shakisan yahay falaal amni daro, waxaana haatan lagu wadaa baaritaano, sida lagu shaaciyey qoraal uu baahiyey taliska NISA ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo ayaa tilmaamay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu doonaya laguna xaqiijinaya amniga guud ee Baydhabo, lagana hortagaya falalka amni darre ee magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa dhowaan lagu wadaa inay gaaraan wafuudo kala duwan oo ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta oo ay ku baaqeen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoona khilaafkan uu dhowaan uu sababay dagaal dhex maray ciidanka maamulka iyo ciidamo kasoo horjeedo mutakororsiga uu sameeyey Madaxweyne Laftagareen. Warkii koobnaa Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya: Wasiirka difaaca ee Sacuudiga Amiir Khaalid binu Salmaan waxa uu kulan uu la qaatay taliyaha guud ee militariga dalka Bakistan oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad. Labada mas-uul waxay ka wada xaajoodeen hababka loo xoojin karo iskaashiga labada dal ee dhinacyada militariga, difaaca iyo danaha guud ee labada dal, arrimaha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Wakaalada wararka Sacuudiga ayaa baahisay in taliyaha guud ee militariga Bakistan uu booqasho uu ku kala bixin doono Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta muddada u dhexeysa bishan Janawari 4-teeda ilaa iyo 10-keeda. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraaweyn, daawadayaal, waanaginta intaan warkan kees xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.